Wadhaadha, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa duuniya, axyaa zaman. Wax yar ila joog. Gabadha Nimco Cabdi Sabriyaa la yidhaahdaa. Horn Cable bay caan ka ahayd 2008-dii, 9-kii, 10-kii, 11, 12, 13, 14, 15, 16-kii saxaafadda iskaga baxday. Sababtay saxaafadda iskaga baxdayna waxay ahayd way guursatay, ninkeeda inay keli u noqoto, wakhti ay siiso, reerkeeda ay yagleysho. Maasha Allah, horta carruur badan baa Ilaahay siiyey. Ilaahay carruurteeda ha u barbaariyo, kuwii anfacan Allaha ka dhigo. Barnaamij waxay soo daadihin jirtay 2008-dii iyo 9-kii iyo 10-kii, Baridii Bogaaneen la yidhaahdo. Fanaaniin baa la iskugu keenayaa, sheeko harxiraalo wax bay soo dayn jirtay. 2011-kii wixii ka dambeeyey Xidigaha Geeska gacan bira ku haysa. Xidigaha Geeska waa siduu Laab Saalax sheegay, uu yidhi hanaqaadkeena iyo inaan kor u soo kacno Nimco Sabriyaa kow ka ahayd buu yidhi. Gabadhii saxaafadday hadda ku soo noqotay. Soomaalidu way isweydiinayaan, xal oo dhan baa la jarjarayay. War gabadhaani hooyay noqotay. Horta qofku markuu gabadh yahay, gabadh markuu yahay iyo markuu reer yeesho oo caruuro u dhalo, isbeddel nololeed baa ku imaanaya. Weli anigu waxaan aaminsanahay Nimco siday shalay ahayd iyo siday maanta tahay, maanta inay ka qurux badan tahay. BK baa heesu qaado, weji ma jiro wadka ruux xurtii waa yeelka noqdaa xubbiga diicmriye. Xalay BK waa kala kicin. BK miyaa naqaan annaga? Nimco Sabri aana bartay. Xidigaha Geeska miyaa naqaan? Nimco Sabri aana bartay. Nimcaan Hilaac miyaa naqaan? Barnaamijka ugu horreeyay ee waraysata wuxuu ahaa fanaankii ugu da'da yaraa baan waraysanayaa bay tiri Nimcaan Hilaac, asagoo shaar cad wata oo badhamada ay u furan yihiin. Bakaal Cira miyaa naqaan? Haddaad reeyay rumoowi lahayd iyo qofkaanaana bartay, Allah xifdiye. Walaashay way kusoo noqotay ahmiyadda saxaafaday kusoo noqotay. Soomaalidu way iska hadal badan tahay, hadalay raaraadisaa. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi Nimco maadaama ninka ay kala tageen, miyay saxaafadda ugu soo noqotay? War kala toga ceeb maaha. Anigana reer isqaba iyo reer kala tagay ku mashquulkooda iyo inaan soo tabiyo waxba igama quseeyaan, laakiin gabadhan wanaaggeedaan sheegaya. Gabadhan saxaafadda iyadaa haysan jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad badan oo fanaaniina, wallaahi oo fanaaniina maanta calanwalaynaya, aan ku yidhi calanwalaynaya, wallaahi ayadaa sabab u ahayd. Wallaahi Ilaahay ka sokow. Yaa Horn Cable wuxuu ahaa TV-ga ugu daabashada badan buu ahaa. Waaba Universal habada oo haystay, Universal bay kala baxday Horn Cable. Waxaa la soo dayn jiray, haddaa xasuusataan, musalsal la dhihi jiray Nuuro iyo Muhanad baa la soo dayn jiray. Nimco Sabriyaa noo soo xigtay, aan fiirsan jirnay. War ciyaaladan yaryarka hadda ma yaqaana Nimco Sabriye, dadkeena loodkeena oo dhaxaa yaqaana. Walaashay kugu maalnay, waqti weli kaama tegin, comeback waaliyaa samayn kartaa, halkaaga ka sii wad. Xidigaa waaba kuu darsadeenba maalintaadi ka baxday, ayagana fanka ka baxeenba. Mid marfash fadhiista iyo mid guri isku soo xidha iyo mid ilkaha daateen iyo mid heese iyo codkii ka soo bixi waayeen, wixii o dhan bay noqdeenba. Abwaanka Laabsaal xataa uga soo noqday. War Xidigaha Geeska idinkana Nimcaaday soo laabatay, Biikayna soo laabtay, xidigihiina ay soo laabteen. Waraan ugu kala kaxeynayo, bandhig faneed fiican la imaada. Axyaa duuniya, axyaa zaman. Walaasha Nimco, amaana Allah.